Maxay tahay sababta keentay kala tagga siyaasadeed ee Farmaajo iyo Fahad oo ahaa saaxiibo si dhow u wada shaqeeya? Waxaa siyaasad ahaan kala guuray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba xogo dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan arrinta ka dambeyso in ay siyaasad ahaan kala tagaan Farmaajo iyo Fahad oo ahaa saaxiibo aada isugu dhow. Dhowaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa ka dhacay shir xasaasi ah oo dhex maray madaxyaweynta ama saaxiibada ugu dhow madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana shirkaasi ka qayb galay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shirka dabcan ahaa qofka ugu weyn ee martigeliyey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdiraxmaan Dheere, Cabdishakuur Cali Mire iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah xubnaha ugu dhow ama madaxweynta xisbigii Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweyne horey Soomaaliya uga soo noqday. Waxaa la sheegay in kulankaasi lagu lafaguray arrimo muhiim ah oo ah qadiyadda dhex taalla xisbigaasi iyo xubnahaas oo markaa doonayo in ay mar kale dib usoo sharxaan musharax, islamar ahaantaana siyaasad ahaan haddii ay sii wada shaqayn karaan iyo haddii kaleba. Waxaa la sheegay in shirkaasi arrimihii waaweynaa ee lagu lafaguray qaarkood la isku fahmay, qaarkoodna la isku fahmi waayey. Haddaba ma la dhihi karaa shirkii Ankara ayaa waxaa markaa ka dhashay kala tagga Farmaajo iyo Fahad? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey usoo noqday agaasimihii hore ee hay-adda NISA, sidoo kalena soo noqday la taliya ee dhanka amniga madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa caawa waxa uu ku dhawaaqay in uu markaa siyaasad ahaan ka tegey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo laboodu aysan sii wada shaqayn doonin. In kasta oo uusan xusin sababta, ayaa haddana waxaa la isweydiinayaa sababta, ayadoo markaa ay u muuqato in ay ku kala tageen siyaasad ahaan in Fahad Yaasiin uu doonayo in uu soo dhiso musharax kale oo aan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ahayn. Lama oga in kala tagan ay sababteeda uu leeyahay Farmaajo ama in uu Fahad leeyahay. Sidoo kale haddii si kale loo dhigo, waxaa la isweydiinayaa kala tagan ma waxaa sababay Farmaajo mise Fahad, oo Farmaajo ayaa Fahad ka tegey mise Fahad ayaa Farmaajo ka tegey? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Laakiin xogaha ka soo baxayo shirkii Ankara ayaa waxa ay xaqiijinayaan in hadda wixii ka dambeeyo ay markaa doonayo xisbiga Nabad iyo Nolol inuu dib isugu soo abaabulo oo uu bilaabo ololooyin. Haddaba Fahad Yaasiin ayaa waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in uu danaynayo in uu xisbi kale oo ku biiro ama inuu musharax kale soo dhiso doorashada soo socoto ee dalka lagu wado in ay ka dhacdo. Fahad iyo Farmaajo ayaa waxay ahaayeen laba saaxiib oo aada isugu dhow, waxayna muddo ka wada shaqaynayeen siyaasadda dalka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahaa ayaa waxa uu markii la doortay kadib Fahad Yaasiin mar u magacaabay agaasimaha hay-adda NISA. Waxa uu ahaa qof awood badan oo aada siyaasadda madaxweynaha iyo guud ahaanba siyaasadda dalka saameyn xoogan ugu lahaa. Intaasi kadibna waxaa doorashooyinkii, intaasi kadibna waxaa waqtiyadii ugu dambeeyey ee xilhaynta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Fahad Yaasiin uu u magacaabay in uu noqdo la taliyaha dhanka amniga, kadib markii uu ka qaaday xilkii ama laga qaaday xilkii hay-adda NISA uu ka hayay Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka mid ah siyaasiyiinta jilib culusta ah ee aada uga shaqeeyo doorashooyinka ayaa la og yahay inuu mar walba soo dhiso musharax cusub, waxaana markaa uu isu dayaa musharaxaasi uu soo dhisay in uu dowladdiisa ka naqdo xubin saameyn leh. Waxaana xilligii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu xilka madaxweynaha hayay Fahad Yaasiin loogu yeeri jiray magaca ah milkiilaha dowladda. Arrintaasi oo dhalisay ama waxaa keenay arrintaasi saameyntii uu lahaa xisbiga uu ku lahaa iyo guud ahaanba siyaasadda dalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa muuqato hadda in Fahad Yaasiin uu doonayo inuu musharax kale soo dhiso, kadibna dowladdaas imaan doonto uu ka noqdo haddii ay guuleysato xisbiga ama musharaxa uu wato haddii uu guuleysto in uu ka noqdo xubin saameyn ku leh, xilal muhiim ahna dowladdaasi ka qabsada. Shirkii Ankara ayaa sidoo kale waxaa la xaqiijiyey ama warar horudhac ah oo xafiiska madaxweyne hore Farmaajo kasoo baxaya ay sheegayaan in arrimahaasi lagu lafaguray. Sidoo kalena lama xaqiijin cidda ka dambeysay kala tagga siyaasadeed ee Farmaajo iyo Fahad. Fahad Yaasiin warka caawa uu soo saaray waxa uu ku caddeeyey qodobo dhowr ah oo ku saabsan in uu ka tegey ama uu aysan sii wada shaqayn doonin asaga iyo madaxweynaha hore Farmaajo. Qodobo dhowr ah ayuu u cugsaday. Sidoo kale sababta ma uusan xaqiijin, laakiin waxa uu sheegay in arrintaani ay tahay arrin Uusan doonayn inuu sababeeyo. Sidoo kale waxa uu sheegay ama ugu baaqay dhammaan saaxiibadiisa in wadatashi iyo kulamo uu la gala arrintaani. Markaasina waxau sheegay inay ka arrinsan doonaan ama uu kala arrinsan doono ambaqaadkiisa siyaasadeed ee cusub. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu dadka taageerayaashiisa ah la wadaagi doono xilliga ugu habboon qorshihiisa kan xiga. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey in uu markaa doonayo ama uusan dooneynin in uu go-aankan sababtiisa ka hadlo. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa qeybta dambe ku xusay in uu markaa raaligelin buuxda siinayo cid walba oo dhibaato u aragta go-aankan ama ay lama filaan ku noqota. Waxa uuna sheegay in arrintaani tallaabtan uu qaado ay tahay mid uu uga shaqaynayo danta guud oo uusan dan gaar ah meesha ka eegin. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa ayadoo dhowaan shirkaasi uu Ankara ka dhacay, iyo sidoo kale ayadoo dhowaan markaa ama dhowaanahanba ay muuqato saansaan ah in ay dib isku soo boorka iskaga soo jafayaan musharaxiinta qaar. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo siyaasadiisa la ogyahay inuu lafdhabar u ahaa Fahad Yaasiin ayaa la isweydiinayaa asaguna arrintan waxa uu ka dhihi doono iyo sidoo kale sida uu markaa dib ugu soo laaban doono. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa hadda waxa uu markaa ku sugan yahay dalka dibaddiisa, asaga oo halkaasi abaabul xoogan ka wado. Waxa uuna sameeyey ama shirka Ankara uu ahaa iskuday ay ku doonayeen in ay awood ahaan xisbigii Farmaajo xisbigiisa awooddiisa uu ku mideeyo, laakiin hadda waxaa muuqato inuu kala furfurmayo xisbigii oo uu markaa la kulmayo markaa caqabad xoogan oo dhinaca xubnihii asaga la shaqeynaya ah. Horey sidaan oo kale xubno ka tirsanaa xisbigan ayaa waxa ay shaaciyeen in ay xisbiga Farmaajo isaga baxeen, waxaana xubnahaasi hadda ay yihiin kuwa weli markaa aan soo shaac bixin xisbiyada ama musharaxiinta kale ee sida tooska ah ay usoo dhisayaan doorashooyinka soo socda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa isagana waxaa la isweydiinayaa tallaabta xigta ee uu qaadi doono iyo musharaxa uu ku biiri doono ololihiisa qofka uu noqon doono.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.